Koowaad iyo labaad, mudanayaasha howlwadeennada baahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasaaraddana wasiir ku-xigeenka ayaa nagala joogo, waan soo dhaweyneynaa. Mudane guddoomiye, shuruucda waddanka sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan filayaa xilligan la taagan yahay in sharciga beeraha inuu dhaqan galo, inuu ka mid noqonayo shuruucda ay u baahan yihiin dal ahaan iyo dad ahaan geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya nolosheeda oo aan ognahay xaaladda lagu jiro, wax soo saarka beeraha qeybta ay kaga jiraan ka sokow duruufaha adag ay wajahayaan beeralayda Soomaaliyeed, sharci wasaaradda lagula xisaabtamo oo waxqabadkeeda iyo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan wax soo saarka ama beeraha ama xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexdaasi sektar ahmiyad ballaaran bay u leedahay. Shacbigana dadka wakiilka ka ah waa annaga laba daraadle, haddana siyaabo kala duwan ayaa aragtida loo kala qabi karaa, laakiin midda beeraha marka la yidhaahdo wax badan waxaan tabaynaa oo aan arkaynaa annagoo ka soo jeedno gobollada ee inta badan dhulbeereedka lagu tiriyo, siiba gobolkan Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ka tirsan ayaan xubin ku matasha constituensigiisa ayaan ahay. Inta dhibaatada maanta ee beeraha u baahan in wax laga qabto iyo dadkii beeralayda ahaa waxa ay wajahayaan, wixii aan kula xisaabtami lahayn wasaaradda beeraha halkaasay ku qoran yihiin. Maanta ma qabo in dib loo celiyo sharcigan, maadaama baahida ee jirto ay ka weyn tahay wax beri iyo saad damba loo dhigo. Maxaa yeelay kalla idaa balagati taraaqiya waqiila man raaqin ayay taagan tahay. Naftu markay halkaan ay soo gaarto yaa ku tufayo ayay taagan tahay. Sidaa darteeda saaxiibkayga Cabdicali, anagoo aan ognahay khabiir wax badan ee weliba regional parliament ee wax badan abaaraha iyo aqoontiisa inay gaarsiisan tahay, horta inuu raalli ahaado candhuufta xoogaa gadaal uu liqo. Hadda waxaan taagannahay badbaadin sharcina waa u baahannahay in aan saaxiibadeenna inaan idhaahdo gacanta taaga mooyaane gacanta laabta inaanan dhihin. Haddiise aan sii daba dhiganayo marka guddoomiye, adiga iyo ku-xigeennada, waxyaabo badan oo aan wasaaradaheenna iyo xukuumadaheenna ee hoggaamada isku soo bebedelay oo arrimaha beeraha marka laga hadlayo oo ilaa yowmana haada ee aanan taariikhda Soomaaliyeedna meel ay iyada halisa ay kaga jirto, waxaan waayey dowladihii gumaysiga dalalka Afrika ay soo gumaysteen, kuwii aan la midka ahayn, kuwii dalalkooda ay soo gumaysteen waxay u weydiiyeen magdhow. Soomaaliya Talyaani baa soo maamulay, ku haystay gumaysi, dhibaatadana meelaha uu ka geystay dhulbeereedkay ahayd iyo dadkii beeralayda ahaa. Etoobiya magdhow buu siiyey, wixii asiga uu ka bi'iyey wuu ogyahay Talyaaniga. Libiya magdhow buu siiyey, wuxuu ka bi'iyey waa la ogyahay. Waayo xukuumadaha Soomaaliyeed ee iska daba imaanaya keli asayle wixii Talyaani uu ka geystay ee beeralayda Soomaaliyeed ee dhibaato ah ee ay ka soo kabsan la'dahay magdhow loo weydiisan la'yahay. Taasi waxaan ka codsanayaa siyaasadda guud ee dowladda, maadaama ayada ay wajahayso haddana wakiil ay kaga tahay wasaaradda beeraha, ayada inay hoosta ka hariiqdo dowladdaas sida ay ayada ay u tixgelisay codsiyada kaga yimid wixii shucuurtooda ay gaarsiisay dowladaha aan soo sheegnay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay helaan magdhow la mid ah wixii keli asayle lagu sameeyey beeralaydiisa.